Markaa qaari'ul qur'aan waa inuu isu dhigaa hogaamiye dabaq sare saaranoo fooq saaranoo dadkuna ay dhoobada iyo dhiiqada ay dhex socdaan. Dhallinyaroy, dhallinyartiidii la midka ahayd idinkay wax idinka dhegaysanayaan. Annagii ragga nala asaaga, haya adeer, haya adeer, markaad la yar hadasho horey isu kaa dhaafinaya. Dadka qur-aanka ku tacalluqa waa laba uun: midna waa maahir, midna waxa weeye waa alladii yaqra'u alqur'aana wahuwa calayhi shaaq wayatatactacu fiih, waa uu ku rafaadsan yahay oo uu baranaya. Waxaanay culimmadu yidhaahdaan labadu way islaasimaanoo hada almaahir qad mara calaa hadihi attactaca, wuu soo maray hawshan, dhibaatadan wuu soo maray, suma taraqaa bacda dalika ilaa an yakuuna maahiran. Marka maadaama labadiiba uu soo maray, idinku labadiiba waa qaadanaysaan ajarkeedii. Haddiiba Ilaahay idinku simay inaad muddadaa yaree bishaa itqaanisaan alfaadii qur'aanka iyo xifdigii itqaanisaan, muhiimaddu intaasun maaha. Muhiimaddu waxa weeye qur'aankii in la fahmo, risaalatullaahi ilaa khalqih. Qur'aanka in la akhriyo keliya looma soo dejin, iqaamatu xuruufihi looma soo dejin keliya, waxaa loo soo dejiyey iqaamatu xuruufihi wa iqaamatu xuduudihi labadaba. Marka idinkaana dad ugu mudan inaad qur-aankii ku dhaqantaan, inaa cibaadadiinna. Muxuu yihi Cabdillahi bn Mascuud: yanbagii liqaari'i alqur'aani an yucrafa bilaylihi id innaasu naa'imuun wa binahaarihi id innaasu muftiruun, markaa inuu wabixusnihi id innaasu yafraxuun wabibukaa'ihi id innaasu yakhtaaluun. Qofka qaari'ul qur-aanku uu ka duwan yahay dadka. Muhiimadda aad qaaday way ka duwan tahay. Waxay kaa sugaysaa ku camalfal, wuxuu kaa sugayaa fahan. Weliba waxaan si gaara dhallinyarta u baraarujinayaa, qur'aanku waa xadhiggii ummadda isku xidhayay, waa mideeyaha ummadda mideeyey. Ummaddaa waxaa ka dhexeeya waa qur'aan, kitaab baa ka dhexeeya iyo nebigii loo soo dhiibay sala allahu caleyh wasalam iyo diyaanadii. Idinkaa la rabaa inaad ummadda isku xidhaan. Qaari'ul qur'aan waa inuu ogaado inuu hogaamiye yahay, waa inuu mujtamaca ku hogaamiyo sida khayrku yahay. Waa hogaamiye dhan, waayo cilmigii cilmiyadu sidaa, aqoontii aqoonuhu sidaa, isagaa cid walba ka waaya aragsan, waayo 114kii suradood baa laabta ugu jira. Markaa alfaadoo keliya ha ku qancine eh tafsiirkii iyo fahamkiina raaciya. Waxaan jeclaan lahaa walaalaha dowradu hadday sanadkaa sanadkiisa laba dowro iska garab furi karaan, mid waa kii sheekhu saxaye addabdu wataqciid ah, iyo mid ah alfahmu watadabbur, oo iyadana sanadkaa lagu dhammeeyo oo maalinkiiba jis la macneeyo oo laga doodo oo dee maalinkaa dhan loo bahleeyo. Weliba raggan oo kale ama hablahan iyo qoladan dhammaysay, doorka labaadna la yidhaha waa doorkii fahamka iyo tadabburka. Haddii labadaa aynu sil hello oo qofkeenna qaariul qur'aanku ogaado qur-aanku inuu yahay kii ummadda daweynaya, waayo dee Soomaalida berigii waxay odhan jirtay: dawo hadday bukooto maxaa lagu dabiibaa? Dawada lafteeda hadday bukooto. Haddii qaariul qur'aani amraaddii mujtamacu ku dhacdo isagoo qur-aankii akhriyaya, dee wax ka dambeeyo lagu daweyn karaa ma jiro. Markaa qaariul qur'aan waa inuu nadiif ka ahaadaa dhammaan amraadda ummadda, waa inuu isu dhigaa hogaamiye dabaq sare saaranoo fooq saaranoo dadkuna ay dhoobada iyo dhiiqada ay dhex socdaan oo gacanta u lalinayu leeyahay: waxaan idin soo saarayaa meesha nadiifta ah ee daahirka in joogo, taraqu maci, ila soo kora, ka kaaleya waxalka iyo dhoobada iyo meelaha ka kaaleya. Waxaasoo musaabaqa ah iyo waxaasoo dadaale qur-aanka aynu ku bixinayno waa fadiilo weyno dalkeennu leeyahy. Intaynaga dhiman waxa weeye inaynu hoos ugu sii dhaadhacno oo qur-aankii dhammaan inaga muuqdo. Oo weliba qodobka igu dambeeya waxa weeye qaari'ul qur'aan waa inuu daaci noqdaa. Ardaygii qur-aanka akhriyayey markuu makhaayadaha iyo xaafadaha iyo ciyaaladii uu la da'dahaa soo maro, yuu dhaafin, yuu iskala sarraysiinin, ha waraysto, ha la fadhiisto, ha soo kaxeeyo, wakhti ha ku bixiyo. Dhallinyaroy, dhallinyartiidii la midka ahayd idinkay wax idinka dhegaysanayaan. Annagii ragga nala asaaga, haya adeer, haya adeer, markaad la yar hadasho horey isu kaa dhaafinaya. Marka adiga dee islama jaa qaadi kartaanba, waaye waaye adeer intuu ku idhaahdo ayuu hawshiisa wadanaya. Laakiin ninka dhallinyarta ah way isla jeexjeexayaan, way doodayaan, waa murmayaan, way isla soo dhacayaan akhirka dambe. Waraysta ragga waaweyn ee soo hanuunay, rag la da'ah unba Ilaahay sabab uga soo dhigay oo ka hadhi waayey oo isku carruur ahaayeen oo isla soo jaan qaadeen oo isla jeexjeexayaan. Markaa hawsha idiin taallaa ma yara. Kol haddaa qur-aankii xambaarteen, innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, hada alqowl athaqiil yastalzimu lawaasima calaykum, lawaasim culus buu leeyahy. Si ajarkiisuna u ballaadhan yahayba culayska idin saarana u ballaadhan yahay. Markaa qofka culayska la saarana derajo weyn baa laga filaya insha Allah.
Aad baan idinku bogaadinayaa. Nuurkii ummaddaad tihiin, nuurka aad tihiinna waa ku diirsanaynaa annagu runtii. Walaalada soo diyaariyeyna waxaan leeyahay, Ilaahay idinkama dayaco. Ilaahay subxaana wa tacaala kasara Allahu min amhaalikum, wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.